Bismillah. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allaha naxariisto. Ilaa waalidkiina dhalay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii dhimatay, inta nool iyo innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Caawa waxaan dadka Soomaaliyeed jeclay bal inaan usoo bandhigo. Waxaan caawa eegayaa bal haddii Somaliland oo 34 sannadood jirtay iyo Soomaaliya maxkamadda adduunka isla tagaan, maxaa case-kaa haddaan gudbiyo oo ama ay gudbiyaan, xagga kalena ay ka soo safto Fiqi, ay soo dirsato dowladda Soomaaliya, maxkamadiina la tago, bal hadda waxa doodu ay noqonaysa baan doonaya inaan u tilmaamo, waxoogay signalana siiyo reer Somaliland. Bal hadda waxa ka maqnaa muddadaa dheer iyo intay ku sinayd Somaliland go'itaankeeda intuu ku sinaa baan doonaya inaan idiin iba bixiyo. Baleeg, waxaan dacwadda ku gudbinayaa marka hore maxkamadda adduunka weeye meesha la tegaya, ama maxkamad kasta oo international caalami ah. Marka hore waxaan leenahay Somaliland baa hadlaysa. Waxay leedahay dacwad gal dacwadeedka marka laga qabto, waxay leeyihiin annagu waxaanu documentskan boqoradii buu sitaa, documentska xafiiskeeda xogeynteeda ka soo baxay, colonial secretarygii buu wataa ama secretarygii colonialka ayuu wataa. Afar iyo laba shantii bisha May 1960 ayuu wataa. Wuxuu wataa 33-kii documentskii councilorska ahaa lagu proof gareeyay doorashada lagu qabtay 17-kii February 1960, fadhigii ay fadhiisteen April dhowr iyo tobankeedii, 14-keedii May dhowr iyo labaatankeedii haddana ay fadhiisteen, ee ay fadhiisteen haddana June 14-keedii, 16-keedii, buuggii ma haysto, ayuu sitaa documentskii soo baxay. Waxaa kaloo halkan uu sitaa governorkii Hargeysa joogay oo laga maamulayay Somaliland Protectorate, governorkii oo ansixiyey afar wasiir, assistant ministers iyo acting minister oo ah ina Cigaal acting prime minister, isagaa waqacay. Documentskiina halkan baan ku hayaa. Wuxuu sitaa intaas lix iyo laba 24-kii Juun ayuu waqacay kuna dhawaaqay inay raggaasi xilka kala sii wareegayaan. Wuxuu sitaa markaa galkan odhanaya Somaliland government. Documentska waa daawateen, waa gasheen, waan idiin soo gelinaya, qaarna waa idiin soo geliyey. Documentsku wuxuu leeyahay Somaliland government iyo 33-ka councilorska ahaa. Waxa aan saxeexay oo aan ogolaaday afar assistant minister. Still wuu joogaa 24-kii June. 26-kii baan sitaa documents inaan kala wareegay calan shanta gobol ee Soomaaliya ka dhexeeyena anigu aan taagtay oo aan hore xor u ahayn. Meeshii ugu horreysay ee calan xore laga taagana ay Hargeysa tahay. Haddiiba uu Fiqi la iman doono dacwad odhanaysa calankaa leeyahay, waxaa le state Maraykanka ah, dalka la yidhaahdo ayaa le Kenya oo kale, waxaa le dalka la yidhaahdo Liberia ayaa leh, state Maraykanka ka mida baa leh calankan xidigta le buluuga ah. Markii horena waa meelo badan baa lahaa. Ka soo qaadba inay Soomaaliya la sameeyey SYL loogu tala shanta state inay ku xoroobaan, anaa ugu hor qaatay. Markaa ayaa dacwaddani leedahay qofkii ku hor xorooba ee calan gumaysi ku bedela, kaasaa haddii laysku qabsado xaq u leh, markaa kaasaa official kala wareegay weeye. Waa 26-kii Juun ilaa 1-dii Juulay dowlad bay ahaayeen, baarlamaanka iyo xisbiyada iyo shantaa nin ay sii maamulayaan oo government bay lahaayeen. Dhowr iyo toban qodob constitutionka ay 33 waxeeyeen oo hore u dhigeen resolutionada ay soo saareenna halkan baan ku sitaa. Markaa intaasaan hordhigayaa marxa dacwadda eediisa biida waxa weeyaan waxaanu wada hadalay, gentleman agreement ku wada hadalay, bal inaanu israaci karro. Waxaanu kala saxeexanayna ma jiro iyo documents aan isku raacnaanu kala saxeexanay. Waxa dhacday in June, July 5-teedii la khiyaameeyey oo gentleman agreementkaan isku raacnay, baarlamaanka iyaguna bisha 2-deedii iyo 3-deedii aanu isku raacnay heshiiska iyagu ahaa Somali Republic. Dooddu markay dhammaatay layidhi Soomaali baa wada leh shanta gobol, markaa sidaa aawadeed magacu ha noqdo Soomaali Republicna ha noqoto maamulkiisii ama dowladdoodii ama tii ka dhexaysay ha noqdo. Marka waa inay Soomaaliya shantii gobol saasay ku wada yeesheen. Magacaas ayaa laysku raacay. Markaa waa kii agreementkii Act of Union aan la saxeexin. Act waxa weya wixii heshiisyadii dhacay. Qodobka C, markii kaa aanu ku heshiinay, Aadan Cadde, Aadan Cabdille Cismaan iyo ra-iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay gudbiyeen khiyaamo qaran. Waxay khiyaameeyeen qarankii, israaciddii heshiiskii gentleman agreementka ahaa, baarlamaankii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee saddexda gees ee saddexda gobol ee kale maqnayd iyo Somaliland ayay khiyaameeyeen. Maxay UN-ta u gudbiyeen? Waxay UN-ta u gudbiyeen waxa la yidhaahdo Somali, waxay u gudbiyeen Republic of Somalia. Innagu Somali Republic baan isku raacnay in shantuba wada leeyihiin gobol. Halkan waxay ka soo qaadeen in koonfur oo keliya leedahay ayay UN-ta qoraalkii ugu gudbiyeen. Maxay u gudbiyeen? Republic of Somalia. Ma garanaysaan meaningka u dhexeeya labada magac? Labada magac waa cheese and chalk, chalk and cheese, waa bataway. Waxa weeyaan waa labada jiho. Kani waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ma wada laha, keliya waxa le Italia della Somalia. A'da dambe Latina waxa iska lahaa koonfur ayaa iska lahayd Soomaaliya. Marka macnaheedu ma aha dad halkan state buu taagan yahay. Innagana stategeenu wuxuu ahaa republic, halkanna Republic of Somalia. Kaana waxa wada lahaa Soomaali oo dhan, waa Somali Republic. In that case, from that day oo 5-tii July ah ayaan baxay oo la khiyaameeyey. Intii ka dambaysay xoog 1961 baa referencekayga la socda dhiida. Resolutionkii UN-ta bisha 5-teedii buu gaadhay. Maxay ku soo saareen resolutionkii? Security Councilku waxay ku soo saareen resolution 141 bisha July 5-teedii. Eega dadka Soomaaliyeedu, waxaga aniga waa documents. 5-tii bisha July, resolution 141 waa Security Councilkii, waa kow. General Assembly oo UN ta resolutionkoodu waa 1479. Iyaguna assemblygiina waa 1479 iyo Security Council 141. Muxuu ku soo baxay? Republic of Somalia. In that case, from that day ayay khiyaamadii ugu horreysay dhacday. Maalintaas ee Somaliland ka baxday meesha, khadka ka baxday. Waa qodob. Qodobka labaad ee dacwaddan aan ku gudbinaya waxa weeye 1963 ma jiro. Waxay laysku raacay shirkii Qaahira Africa laysugu yeedhay oo UN wogdageyso. Waxaa laysku raacay inaan xuduudihii sidii gumaysigu kaga tegay la bedeli karin. Africa oo dhan waxaa la yidhi waxaa ku ahaanaysaan dowlado labadii iyagu kale ku heshiiye documents UN ta u wada gudbisaa waa gaar. Waxa aad dowlada ku tihiin xuduudihii gumaysigu ka tegay oo Africa oo dhan. Innaga teeni maxaa ku dhacay? Dacwadayda waxaan ku gudbiyey from khiyaamo, heshiis beena layla galay, khiyaamo, awood, black magic oo gudbinaya anugu. Black magic baa laygu haystay, laga soo sameeyey whether Afgooye oo waraba ayaa laga. Black magic waxa weeyaan waa sixirka madow. Anaa ku gudbinaya anaa, because lama garanayo sababtay ula joogeen reer Somaliland intaaba ula joogeen ilaa 61, lama garanayo. Waxaa yimi wixii la odhan jiray constitutionkii oo ah dadweynaha way diiday Hargeysa, qaybna Burco way diiday. Macnaheeduna haddii ay diido region waa in dib loo dhigo ilaa laga dhaadhicinayo. Taana constitutionkaana shaqa kumaan lahayn dambe. Dacwadaydu macnaheedu waxa weeyaan maanta waxaan fulinaya oo aan dembi hore uga galay sharcigii Africa dhigatay UN ta yaalla ee ah xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegey lama bedeli karo. Tiibaan ku soo noqday. Intii horena illegal baan kula joogay, xoog iyo sixir baa laygu haystay. Anaa gudbinaya, that's my way, because lama garan karo waxaad u joogtay meesha. Xoog, khiyaamo, been, waxaasoo dhan, sharci darro, khiyaamo, waxaasoo dhan. A iyo B iyo C iyo D. Labadaa qodob markaan haysto ee aan ka baxo, judgekii iyo u yeedhayaa Master Fiqi. Fiqi baa iyaga oo ah markaa prosecutor oo ah, waa ninka loo taaglayay maanta. Fiqi wuxuu yidhi dacwad baanu ka qabnaa, waa mudaacalay isagu, dacwad baanu ka qabnaa arrinkaa, waanu israacnay.
Waanaan ku heshiinay. Yes, siduu yidhi, republic baan isku raacnay, laakiin taa annagu khaladkaa ma lihin, niman dhintay baa lahaa, Aadan Caddeya la yidhaaho, laakiin inaanu israacnay oo aan ku heshiinay ayaan caddayntii hayaa, calanna wada qaadanay. Judgeku wuxuu yidhi, "Sorry, Master Fiqi, show me the documents." Af ma shaqeeyo, documents inaa israacdeen show me. Believe me, dadka reer Somaliland 30-ka sannadood halkaas ka fadhiyo, believe me, one UN waxay haysataa Republic of Somalia, isaguna wuxuu meesha la yimi Somali Republic. Faylkii bay rogeen. Maxaa isku raacdeen? Magaca isku raacdeen Somali Republic. Shalayna wuu sheegay, afkiisa ka soo baxday. Waxay keenay maanta waa Fiqi, afkiisa shalay ka soo baxday. Maxaa isku raacdeena 9-ka sano ku shaqaynayseen Somali Republic gudaha ku shaqaynayseen? Yes, okay, ma hayo kaas. UN ta uma register garayso magacaas. We don't get it internationally. Any proof ma hayno documented ah. Qodobka labaadna, inaa israacdeen waxaad usoo gudbiseen internationally oo documents laydinkama hayaba. Dadkani ma yoomilkaaf bay ku jireen markaa wey? Ma hayabu wax proof ah ma ay haysaa inaa israacdeen oo internationalka heshiiskiina usoo gudbiseen? Fiqi wuxuu yidhi, maya, ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ismaaciil Axmed Cabdi iyo maxay tahay Cudbi Daahir iyo Saynab iyobaa goobjoog ka ahaa. Waa kaa, iyo Cibaado iyo Cabdilaahi Dheere iyo Yalaxow iyo Malaxow ayaa ka ahaa goobjoog. Anigu kuwaasaa markhaati. Way dhinteen, laakiin carruurtoodii baa joogtaa. There's no way uu odhan karo wax kale. Documents ma haysaa weeye, ma hayo. Waxaa la yidhi markaa, magacanaad sheeganaysaa Republica 9-ka sannadood ku shaqaynaysaa isku raacdeen, we don't have it. Halkan waxaan ku haynaa Republic of Somalia, ma hayno Somali Republic. Somaliana waxaa la odhan jiray Italia della Somalia. Halkan waxaa noogu jirta trusteeshipkii Italia Somalia iyo Italia della Somalia gumaysigii ah iyo Italia Somalia ama Italia Somaliland baanu halkan ku hayna. Intaba way hayaan, laakiin ma hayno Somali Republic. Okay, judgeka wuxuu yihi, "Sorry, have a seat." Anigu i weydiinaya markaa, "Master Burco?" "Yes, sir." "Wax caddaynahoo kale adigu ma haysaa inaad magacaa ku midowdeen oo documents ah oo midow ah? Wax caddayna oo midowa adigu inaad israacdeen oo heshiiskaa aad sheegayso ee gentleman agreementka ama maxay ahatay act of unionka ma haysaa?" Fiqi gacantuu taagay. "Anaa haya," buu yidhi. Copy waxa haya Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa akhriyayey oo sheegayey. Okay, clipka na tus. Isaga wax kale ma hayo, Cabdi Ismaaciil Samatar baa akhriyaya. Aniguna already copyga waan hayay ogow mar hore. Cabdi Ismaaciil Samatar baa akhriyaya in English, waana loo turjumayaa, turjumaad baa la saaray. Cabdi Ismaaciil wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad waxaa la isku raacay act of unionkii, no saxeex, no documents la hayo. Waa Cabdi Ismaaciil baa akhriyaya, saxeex male, waa qoraal keliya. Gentleman agreement baa la yidhaha. Heshiisku waa Republic of Somalia. Heshiiskaa lagu heshiiyey qofkii ka baxa maxkamadda waxa ku guulaysanaya waa senator ogow, waxa ku guulaysanaya waa laynagaga guulaysanaya, Somaliland baa ku guulaysanaysaa. Judgeki wuxuu ihi, "Fadhiiso." Wuxuu u furay markhaati Master Burco. "Wax kale miyaad haysaa?" Fiqi wuxuu yidhi, goobjoog bay markhaatiyaashaasi ahaayeen. Halkan goobjoogayaal iyo markhaatiyaal maaha criminal case. This is not criminal case, waa state case, waa political case weeye arrinkani, ma aha criminal. Fiqi wuxuu yidhi, Xasan Sheikh ma la hadli karaa? Markhaati inay nool yihiin baan soo baadhay. Reer Somalilandow, intay ku siman yihiin, Fiqiow, bal intaad ku simantahay daawo. Maxkamadda adduunku dubaha isla markaa wax documents oo kale miyaad haysaa, Master Fiqi, Master Soomaaliya? Maya. Aadan Cadde wuxuu nagu yidhi, annagu raggaan soo galnay waxay dhahdeen calankaanu lahayn, annaga calanka lahayn. Wuxuu leeyahay, wax documentsa inaa calanka lahaydeen oo idiin taagnaa 56. Bal hadday anaa hore ugu sheegay, soo ma ogid? Waxaan u sheegay iyo aan u sheegnay even iskamay baandhaynin. Ninku markuu history yahay qayb buu halkan dhiganaya, waxa uu isagu doonayo ayuu qaybtaa ka soo jeexanayaa.
Qaybta kale halkan buu dhiganayaa. Bal hadda wixii aanu idiin sheegaynay berri bay odhanaya waad noo sheegtay. Bal dhegaysta, calankoodu recognition miyuu ahaa? Proof miyuu ahaa? International miyuu saaramaya? UN-ta, under the UN bay ahayd. Trusteeshipkiina Talyaanigaa lagu sii wareejiyey, ka Talyaanigaa sugnaa. Waxay codsadeen oo 54 ay samaysteen oo dirteen oo UN-ta ka codsadeen, UN-t weeye joogtay under the UN oo ina Salool uu qorayo warqadda. Calankan markay xoroobaane loo ballan qaaday 60-ga inaanu haddaanu SYL nahay annagu calaamad SYL xisbiga haddaanu nahay calaamadan aanu haysanayno ee ha naloo ogolaado markaanu xorowno calankaasi aan ugu xorowno. Yo waxay dhahaan is not recognized. Idinku dowlad baa laydiin sii tababaraya, dowlad may noqon, xornimaa laydiin sii tababaraya, xor ma tihdin. Labadan state UN-ta iyo Talyaaniga oo aan idinku sii wareejina oo idinsii tababaraya idin haysta. There is no xorriyad, no recognition calankeenu. Balse halkan waxaan ku haynaa Somaliland markii la saarayey ee uu ninka la yidhaahdo waa nool yahayba, waa nool yahay, corneylkii waa nool yahay, Allah iska daayo. Waxa weeye miyaa hadalkii baan ku ilaaway? Waaba nool yahay, waa nin reer Hargeysa ah. Waxa la yidhaahdaa markuu.